Maalin walba u hanjabi maysaan iskuduwe ka soo jeeda gobolka Awdal. Dhagaha iyagu maqli maayaan iskuduwe aad u hanjabaysaan oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Gobolkani Awdal waxaa ka shaqeeya oo ka howlgala iskuduwe ka soo jeeda gobolka Togdheer. Maalin qura looma hanjabo, cidi wax ma weydiiso. Caafimaadka u soo dirsatay waa isbitaalka iyo inuu dadweynaha u shaqeeyo. Cid ku mashquulsan ma jirto. Waa ninkan maxaa idiiga bildhaamay? Ninkan isbitaalka haysta ma wasiirka caafimaadkaad u haystaan? Haddaad tabashooyin gudbinaysaan, wasaarad baa ninkan laga xukumaa. Ninkan waa agaasime wasaaradda caafimaadka, cabashooyinkiina u gudbiya.
Reer Burco waxaan su'aalba halka ka weydiinayaa. Waa reer Burcow, ma waxaad rabteen baad in laydi baado, xoolaha dawladda laydinka baado, mise in shaqo laydii qabtaa? Soo kala caddeeya. Haddaad rabtaan shaqo in laydin adeego oo bulshada xanuunsanaysa la daweeyo, isbeddelka si hagarsamiya loogu shaqeeyo, dadka ka daaya aliyadda, xagxagashada, faquuqa iyo midabta koorka. Waa dhakhtarka wadnaha, halkaad ka faa'iidaysan lahaydeen baad maalin walba aad xagxaganaysaan ood cambaaraynaysaan ood dhaleecaynaysaan.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey cabasho xooggan ay ka soo yeedhaysay isbitaalka weyn ee magaalada Burco, taasi oo shaqaale weynaha ka tirsan isbitaalka iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada rayidka ee reer Burco waxay dhaliilo xooggan u soo jeediyeen agaasimaha ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Burco oo doortay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taasi beddelkeeda waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal siyaabo kala duwan uga hadlay Amise Axmed Kaamil oo ka mid ah aqoonyahanka reer Awdal iyo sidoo kale Yaxye Cismaan Sakariye ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalladii dhowaan ka soo yeedhayey isbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyagoo hoostana ka xariiqay agaasimaha inay u baahan yihiin reer Awdal balse ay ka faa'iidaysan laayihiin reer Burco. Sidoo kale waxay fariin u direen wasiirka caafimaadka oo ay sheegeen haddii ay reer Burco hadalka ka dayn waayaan agaasimaha in sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo magaaladiisa. Aqoonyahankan oo umuurtaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, liile xoogganna dusha uga riday shaqaalaha, ayaa waxaa loodii ka mid ahaa.
Xawaayadanba dhagahayga ku soo noqnoqonaysa muddo 5 bilood ah cabasho ka imaanaysa isuduwaha ama agaasimaha isbitalka Burco oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Cabashadaas oo aan haysan sal iyo raad toona. Waxaa lagu eedaynayaa mishaar uu bixiyo, waxqabad uu sameeyo ayaa intaa lagu eedaynaya oo laga been abuuranaya. Agaasimuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkii gobollada Somaliland ugu aqoonta badnaa. Waa ninka ugu aqoonta badan la gobollada galbeedka Somaliland, taasowna lahayn. Reer Burco waxaa lagu xaman jiray ama la sheegi jiray ama sheegan jireen inay yihiin gobolka ragga, laakiin sidii dumarka u jaafaajiraqayaan oo raggii u shaqaynayay bay intaa maagayaan. Wasiirka caafimaadka waxaan u soo jeedinayaa, wasiir, waad aragtaa beenta iyo brobogaadada laga faafinayo agaasimihii isbitalka Burco. Sidoo kale waad aragtaa sharafta iyo karaamada uu ku jooga agaasimihii isbitalka Boorama. Maalin cid waxba kama sheegin. Wasiir, haddii san ay reer Burco ku qanacsanayn, annagaa ku qanacsan oo rabna inaan ka faa'iidaysano aqoontiisa, rabna inuu bulshadeeda u shaqeeyo, noo soo bedel baa wasiir kulena. Haddii kale noqotay, reer Burcow ka faa'iidaystaa ninka laydin keen, iyaan la isxagxagan. Adeer, geedna xidid la'aan ma baxo. Waa nin reer Awdala ninkaad hadhiya habeen jiijiidanaysaa.
Wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, marka hore waan islaamnay. Cabashada ka imaanaysa bulshada rayidka ah ee Burco oo aan cabasho ahayna goodiga ah ee hanjabaadda ah ee maad aragtayay lagula kacayo agaasimaha isbitaalka ee Burco ee magaalada maxaada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan idiin sheegayaa reer Burcow, waa in la isku ixtiraamaa aqoonta, waa in la isku ixtiraamaa maad aragtay xilalka dawladda iyo nidaamka la hayo. Laakiin annagu waxaan u aragnaa, haddaannu nahay bulshadii reer Awdal iyo dhallinyaradii reer Awdal, waxaan u aragnaa hadalkiinna mid caadifadaysan oo qabyaaladaysan oo aad cid gaara ku weeraraysaan. Taasina laga aqbali maayo. Isagoo Boorama iyo Awdal uu joogo nin reer Burcii inaad Burco ugu dhex hanjabtaan nin reer Boorama, aqliyadayadu siini mayso. Wasiirka caafimaadkana waxaan leeyahay, haddaadan ninkan mas-uuliyaddiisa qaadi karin oo aanan dadka reer Burco runta loo sheegi karayn, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad iskubeddel samayso, ninkayga aad noo soo celiso oo inankoogana aad u geyso, malaa koogay hursadaane aad inankoogana u geyso, kaayagana noo soo celiso. War gobolkii aqoonta, magaaladii maad aragtay ilbaxnimadii aqoonta ee Boorama ayaa qof landiga keenay. Reer Burcow, inaad ka faa'iidaysataan Oo cilmigiisaas iyo aqoontiisaas aad ka faa'idaystaan baa lanigu keenay. Ninkan mas-uuliyaddiisa qaadi karin, waxaannu kaa codsanaynaa, gobolkiisii ayaa u baahan oo cilmigiisa u baahan oo aqoontiisa u baahan oo tayadiisa u baahan oo dadkiisaa raba oo aan maalina u hanjabayne, noo keena oo noo soo celiya.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.